Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qormadeennii xiisaha badnayd ee Duljoogso ee toddobaadkan. Qormadeenna Duljoogso ee toddobaadkanna dhegaystayaal waxaan ku soo qaadanaynaa qormadii ciwaankeedu ahaa Duljoogso, aynu kala go'nee miyaynu kala maarmi karaa? Qormadeenna Duljoogsa ee taxanaha ah oo aynu hadba qodob u xulanno, ciwaanka aynu toddobaadkan u qaadanayno wuxuu yahay aynu kala go'ne miyaynu kala maarmi karaa? Waxaanan ku eegaynaa arrimaha ummadda Soomaaliyeed muddadii burburka ka dambaysay kulaalayay oo aad u fara badan, balse ay ugu weyn tahay fikirka Soomaali lagu kala qaybinayo. Waxaa muddooyinkii dambe bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba aad ugu soo badanayay sheekooyin aad garanayso in uu ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ujeeddooyinka laga leeyahay uu qof kasta oo caqli u saaxiibi garan karayo. Waxyaabaha burburkii qaranka Soomaaliyeed kadib ummadda ku soo kordhay waxaa ka mid ah in la gaadhay heer qofka Soomaaliga cadowgiisii looga dhigay walaalkii, halka walaalkiisii Soomaaliga ahaana loo tusay in uu yahay reer hebel ama uu ka soo jeeda deegaan hebel oo aysan isaga waxba isu ahayn.
Anigu Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel. Anigu Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel.
Markii deegaana loo kala qoqobay ummadda Soomaaliyeed, waxaa suurto gashay in dadka labada deegaan ka soo kala jeeda balse isirka isir walaalaha u ahaa ee isdhalay isku dhaqankana ah loo tusay ama laga dhaadhiciyey in xitaa calamo kala duwan ay leeyihiin. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ku dhex furantay mashaqo aan xalkeeda weli si dhab ah loo baadigoobin oo ah islaayahana garanina waxa aad isku dilaysaan.
Nabadaanu saansha colaadanka salala soo jeesta gooba. Ninka nabarkaa soo siida gacantiisa kama sugo. Dabeeshaan la socday dalkudayna uma kaco. Dabeeshaan la socday dalkudayna uma kaco. Waabay kunaanahay marna samawadana samir baan hagoogtaa.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad taariikh aad u facweyn leh, waana ummad ka duwan ummadaha kale ee ku hareeraysan. Sidaan horaanba u sheegnayna waxay caan ku tahay in aysan quudhsiga qaadanin, balse muddooyinkan dambe waxaad mooddaa in la fahmay goldaloolooyinka ummadda Soomaaliyeed oo midda ugu weyni ay tahay in dhexdooda cadow laysaga dhigay. Cadowgoodii rasmiga ahaana waa gumaysiga Itoobiya uu yahay nasteexooda oo isaga laftiisu casharadaas bixinaya iskuna dirayo, haddana midka u kala garsooraya ee kala qabanaya uu isla isaga yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaana muddooyinkii dambe saaxada ku soo xoogaystay gude iyo dibadbana ku biyo dhigay xaflado aad u waaweyn, iyadoo tiifiyada laga soo daynayo riwaayado, majaajilooyin iyo weliba heesa dhammaantood gubaabooyin xambaarsan.
Waa qabiil dasooniyo colaadaha la saare gobolaysidiida gobolaysidiida diida diida. Waa qabiil dasooniyo colaadaha la saare gobolaysidiida gobolaysidiida diida diida.
Gubaabooyinkaasi ma aha kuwo ummadnimada Soomaaliyeed garab u ah, balse waa qaar jima tuurasho uun ah oo barbar socda laguna xoojinayo arrinta maamul goboleedyada oo gobol waliba uu ku howlan yahay in gobolka kale iyo calanka yare ee lagu suntay aysan ka bidhaan dheeraanin.
Waxaad arkaysaa meelaha ay bulshada ku kulmaan iyo fadhi ku dirirrada oo ay ka socdaan doodo macnola'aana oo biyodhacooduna yahay in uu shakhsi waliba laabta iska garaaco, isagoo carrabkana ku xoojinaya: "Anigu waxaan ahay gobol hebel, waxaana soo dhow xafladdii maamulkayga, oo waxaan diyaarinayaa dharkii aan ku labisan lahaa habeenka xafladda." Dooduna halkaas ayay taagan tahay, mana jirto wax nuxura oo laga fahmi karo. Waxaad arkaysaa dhaqaale aad u badan oo xafladahaasi lagu bixinayo, oo markaad qiimayso aad odhan karto: "Talow Soomaalidu yay dhoolla tuskan u samaynayaan?" Sidoo kalena aad is odhanayso: "Dhaqaalaha intaas leeg haddii si miyir qabta loo habeeyo, soo wax weyn kama beddeleen dalka iyo dadkiisa baaba'san?" Waxaa kale oo aad arkaysaa warbaahinta Soomaalida oo si weyn u boonbooninaysa musiibada lagu soo tuuray Soomaalida ee wiiqaysa midnimadoodii iyo jiritaankii ummadnimo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ay ummadda badankeed ilowday calankii Soomaaliya, laguna beddelay maryo yaryar oo macno ay samaynayaan aadan fahmi karin. Midkii qiimaha ummadnimo laga dheehan hayeyna wuxuu u muuqdaa in uu gebi ahaanba tasoobay ama baadi yahay.
Sareedada dalkaygana anigu, sareedada dalkaygana anigu, sudigaanu maraya, saqda dhexaanu gudaya, sudigaanu maraya, saqda dhexaanu gudaya, same iyo danguudba nabad nabad ugu saldhigaya.
Calamadan yaryar ee gobollada Soomaaliya ka korlusha waxay hoos u dhigayaan qiyamkii ummadnimo, waxayna la mid yihiin mahmaahdii ahayd: "Bil saddex beella way kaa kaxaysaa, beella kuma gaadhsiiso." Sida la wada garanaya, bishu marka ay 3 habeen jirto, fiidka hore waa dayaxo, waad ku guuragali kartaa, balse marka aad in yar socoto ayay bishii dhacaysaa, deedna gudcur ayaad ku soconaysaa, waxaadna halis u tahay wax kasta oo hadduu iftiin jiri lahaa aad iska ilaalin lahayd. Halkaasi ayayna mahmaahdu ka timid. Sidaasi daraaddeed, maryaha yaryar ee gumaysiga Itoobiya uu sameeyey, islamarkaasna calankii haybadda iyo karaamada ummadnimo muujinayay lagu bahdilay, waa kuwo aan bil saddex ka cimri dheerayn, meelna aan lagu gaadhi karin. Haddaba su'aasha meesha ka dhalanaysa waxay tahay: cudurkan Soomaalida ku dhacay ee ah in dhexdeeda cadow laysaga dhigo, dhowr iyo 20kii sane ee u dambeeyeyna xalkiisa lala yahay, daawo ma leeyahay? Haddii aynu si kooban uga jawaabno, haa oo ma jirto waxaan dawo lahayn. Dhib kasta wuxuu leeyahay shay lagu xalliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa gurigooda ku jira mas, waynuna garan karraa masku khatarta uu aadamaha iyo noolaha kaleba ku yahay. Lamana seexan karo guri uu mas ku jiro, wayna adag tahay. Waa xaqiiqo in cid waliba ay si waadixa uga dheragsan tahay in dalka Soomaaliya uu ku jira mas dilaa'a, waana gumaysiga Itoobiya oo cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeeda. Xalka maskaas iyo dawada cudurkiisuna waa in layska saaro. Kadib ayay Soomaalidu heshiin oo xal waara heli doontaa haddii uu Rabbi idmo. Intaasi markii aynu isla garannay, mar kale su'aalo ayaa ina hor yaalla, kuwaasoo odhanaya: Soomaalidu maxay isku dishay? Maxayse isku haysataa? Maxaa u dhexeeya oo aan ilaa hadda xalkiisa la helin?
Ummadda Soomaaliyeed se ma tahay dad kala maarmi kara oo aan isu baahnayn? Waxaa xaqiiqo ah qof kasta oo caqli u saaxiib ah in uu jawaabta garan karo. Qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya ka maarmi karana ma jiro. In aysan Soomaalidu kala maarmi karinna waa mid la tijaabiyey, waxaana tusaale inoogu filan dalka Jabuuti oo ah dal dowlad gaara maanta leh, sida uu ugu tiirsan yahay Soomaalida kale ee uu xitaa iyadoo burbursan u weheshanayo. Sidoo kale kuwii yidhi waannu ka go'nay Soomaaliya ee dhowr iyo labaatanka sana dowladnimada gaarka ah sheeganayay, sida aysan Soomaali uga maarmin, la isuguna milqaxan yahay, bulshaduna aysan u kala soocmi karin. Intaasi waxaan isleeyahay waa tusaale waafiya oo weliba maangal ah.
Waabay kunaanahay marna samawadaanahay samir baan hagoogtaa.
Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay.
Dadka Soomaaliyeed ee waddamada qurbaha ku nool ayaa aad xogogaal ugu ah kana dheragsan sida aysan Soomaalidu u kala soocmi karin una kala maarmi karin. Bal shakhsi walowba dib u milicso muddadii aad qurbaha joogtay, miyaad aragtay Soomaali jinsi kale oo aan Soomaali ahayn lagu sheegayo ama loogu yeedhayo meeshuu rababa ha ka yimaadee? Waa maya jawaabtu. Miyuu jiraa Soomaalinimo wax ka wanaagsan oo qof Soomaaliya uu keenay ummaddana uu u soo bandhigay? Iyaduna waa maya. Midnimada faa'iidooyinkeeda iyo kala qaybsanaanta dhibaatooyinkeeda sow lama wada arag? Sow qof kasta oo Soomaaliya meeshuu raba ha ka yimaadee bini aadamku uma yaqaanaan Soomaali? Jawaabta waxaan odhan karaa waa haa.
Ninka iga satroono siintaada magacal ogow kaama sugaye, hana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay. Hana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay.
Dhegaysta, mar hadday sidaasi tahay, Soomaalidu ma kala maaranto, waana dad walaala ah oo gumaysiga nacabka ah ee Itoobiya uu ku kala dhex jiro. Waana in uu garaadku shaqeeyo oo aynu fahanno halka uu dhibku ka jiro. Soomaalina Soomaali baa leh. Soomaaliyay, weli waynu roonnahay, wayna inala gudboon tahay in xalka dhibkeenna aynu garanno oo aynu wada miyirsanno, iskana ilowna waxyaalaha aan natiijada lahayn ee wakhtiga badan inaga lumiyey. Soomaaliyay, xalka dhibaatadeennu waa cadowgeenna oo aynu booskiisii ku celinno iyo in aynu wixii dhexdeenna ka dhacay iska ilowno, isna saamaxno. Xal kale cid keeni kartaayi ma jirto. Haddii aynaan si dhab ah u xisaabtaminna, way fog tahay xallinta dhibaatada ina dul hoganaysa. Isku soo wada duuboo, cadowga ummadda Soomaaliyeed marba marka ka dambaysa wuxuu ku sii ruqaansanayaa tabaha uu inagu kala fogaynayo, damiciisuna wuu durugsan yahay. Kumana eko oo keliya in uu Ogaadeen iyo haysto. Itoobiyaanka carruur iyo ciroole waxaa ka dhaadhacsan in Geeska Afrika aysan ka jirin awood aan Itoobiya ahayn, mana qirsana jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ku doodayaan Soomaalidu in ay meel kale ka timid, dhulka ballaadhan ee khayraadku ceegaaga asalkiisiina Itoobiyaan loogu yimid, waana kaaf iyo kala dheeri.
Ogo kuwadata. Ragbaabay isaayaday anoo xoola sogsada. Xilminimo anaasida.
Anaa sida.
Intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gebagabaynaynaa qormadeennii Duljoogsa ee toddobaadkan. Inta aan qormadan mid la mid a toddobaadka dambe ku kulmi doonnana, waa Nuuroo idinla nabadgeliyo.